Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqeymaha Premier League. Liverpool ayaa ku guuleysatay iyadoo inay dhinaceeda dhulka dhigto kooxda kubadda cagta Sunderland, kadib markii ay dhigtay rikoor taariikhiya, islamarkaana aan waxba laga qaban karinin. Waa maxay rikoorka Liverpool sanadkan ay ku soocan tahay, islamarkaana tahay kooxda keliya ee Big Six-ka amaba Premier League dhanba iyadu gaartay markaasi? Weliba Liverpool guushay caawa gaartay maxay kaga dhigan tahay? Ha ka tegin City oo lahjad adag kula hadasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddaba maxaa lagu yiri Arsenal? Maxaase hawada loo mariyey? Cabsida Arsenal ay qabtase maxay tahay? Weliba kuwa iyo kuwo kale xiiso badan ayaan ku hayaa, waan kuusoo gudbin doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Nadiga kubadda cagta City ayaa caawa ku guuleysatay natiijo xasuuqa inay markaa ku dhaafto kooxda kubadda cagta ee Fulham. Nadiga kubadda cagta ee Fulham ayaa qeybtii hore waxay ahayd koox dardar la soo gashay, islamarkaana inta badan kulanku iyadoo ay fiicneyd markaa, laakiin 30kii daqiiqa ciyaarta way ka farxalatay kooxda kubadda cagta City. Markaas bay tiri: "Walaale, duubduub u qaado waxaaga." Kadibna annagu wixii qeybta dambe aan kala henlaan leenahay. Semenyo 24 daqiiq buu u baahday si isaguna u dhaliyo gool kale. O'Reilly ayaa dhaliyay, haddana Semenyo ayaa caawiyey, taasoo ku tusinaysa saxiix kastoo xilciyaareedkan uu hela Pep Guardiola inuu yahay mu'athir iyo saameyn ama xidig saameeye ah oo saameyn aan caadi ahayn kule marka la eego. Weliba Foden ayaa soo laabtay, gool caawiyey. Haaland ayaana markaa saddexeeyey, 3 gool iyo waxba. Horyaalka kooxda kubadda cagta City waxaa leeyahay City is back, way soo laabteen. Marka waxba lagama qaban karo, marka waxba lagama qaban karo. Man City waxay guuleysanaysaa 20kii kulan ee ugu dambeeyey Fulham ay la ciyaarto, dhammaantood waa wada win. Mid xitaa barbaro ay la galeen 20kii kulan ugu dambeeyey dhammaan tartamadooda, Premier League oo FA Cup oo Carling oo isku dar, dhammaantood waa la cardaadiqad baa laga dhigayay City. Marka waxba lagama qaban karo. Bilaash baad isugu daalinayseen oo aad u lahaydeen waxbaa laga qaban karaya, caaway kufaysaa iyo maxaa la kufaya kufidaa meeshan jirta. Dadkan waa shaqaysteen, waxba lagama qaban kare. Semenyo waa kaa laacibkii ugu horreeyey labadiisa kulan ee guriga Etihad Stadium ama guriga garoonka Man City isagu dee dhaliya. Wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey tan iyo Kevin De Bruyne 2015kii. Marka ninkaa meel dheer inuu u socdo waa dareemaysaa. Laacib iska caadi, iska xidig koox yar buu ahaa hadda, laakiin wuxuu u muuqanayaa superstar, laacib Premier League oo dhanba lagaga sheekayn doono maalmo badan oo la dhihi doono ninkan waa u fadhidaa baa la dhihi doonaa runtii markaasi. Marka dadkan waxba lagama qaban karo. Mucaaradow, City waa kaa, waa soo laabatay, waana isfarsamaysa caawa markaas. Marka ama soo qayliya ama wax un sheega idinkeeda inta hadla. Arsenalse lahjad adag baa lagula hadlay. Saddex dhibcood baa hadda Arsenal markaas iyadoo ay tahay saddex bes. Maxaa haray marka? Haddii waa saddex dhibcood marka horyaal baa lagu leeyahay. Marka dadkan dee kulan baa u baaqi, ha waa dhici kartaa inay soo badiyaan. Hadday kufaanse maxaa dhici doona? Marka hadday kufaan maxaa dhici doona? Sida ay fursadda badiska u jirto ay Arsenal fursadda guuldarada ama barbarahan u jiri kartaa. Marka samee marka wuxuu ku lug leeyahay toddoba gool Fulham marka la eego, afarna waa ka dhaliyay, saddexna waa ku caawiyey. Haaland oo toddoba oo sideed markaasi ku caawiyo ka dhaliyey oo ku lug leh ayaa ka badan keliya. Dima markaan kule aniga kuwan waxba lagama qaban karo, been baad u malaysaan. Marka waxba lagama qaban karo. Weliba caawa kulamo xiiso badan baa la ciyaaray oo Aston Villa candhala waa curatay, waa badisay, Brighton bay jiideen. Nottingham Forest iyo Wolvesna habeenkii xalaytoole haddii kulamay dhaceen iyagu kuwan babara baa lagu kala tegay. Crystal Palace Burnley bay 2 gool iyo 3 ku Crystal Palace bay ku jiideen, Burnley baa jiidaysa. Dabcan lugta koowaad ee semifinalka Copa del Rey waa la ciyaaray isaguna. Athletic Bilbao ayaa gooli waxba looga adkaaday guriga markaa lugta koowaad guriga Athletic Bilbao. Lug labaad baa jiri doonta marka habeen dambe oo Atletico Madrid iyo Barcelona iyo waa shako kale. Kulankaas isaguna xiise gaara buu lahaan doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Sunderland way ciyaareen. Liverpool qeybtii dambe waa la karkariyey. Karkaris ma ahine, bini aadan maba camal ma loola ciyaarinba. Marka aad bay u weerareen markaa Sunderland. Sunderland nasiibkaa diiday. Mararka qaar waa u baahan tahay nasiibka inuu ku caawiyo lafsadeeda. Nasiib filan waayo, waxaa rabta soo qor hadhaa ku ogba adiga. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay fursado badan bay samaysay kooxda kubadda cagta Sunderland. Weli way u dhoweyd in ay natiijo positive keenaan, waayo cadaadiskooda markaad fiirisid, Qaybtii dambe laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool waxay garatay sida ugu wanaagsan loo guuleysan karo. 61 daqiiqo Van Dijk waa gool dhaliyey, Salah baa caawinta lahaa. Ugu dambeyn Alkabiir waa soo noqonaya, Egyptian King waa soo noqonaya, boqorka Masar Mo Salah waa kaa isagu soo noqonaya markii uu isagu dhaliyey 61 daqiiqo goolkaasi Virgil van Dijk. Qaybtii dambe waxaa ka dhacday naar naar, waa la weeraray oo la weeraray oo la weeraray oo la weeraray, laakiin way garteen siday isu difaacdaane, bas bay dhigteen, iska bixiyeen, counter attack bay heleen, kama faa'iidaysan, iyagoo fursado badan bay iska lumiyeen. Ma garanayo baryahan nin la yidhaahdo Ekitike wax ku dhacay, birta hal nooc buu isagu weliba birta de geeskeeda bay kubadaha marayaan, way marayaan, way marayaan, way marayaan. Marka ninkaa wax haysta lama garanayo, waxaa la rabaa inuu isagu wax ka bedelo siduu hadda u dhaqmayo. Marka waan sugi doonaa, waana unbelievable runtiyo, lagama shaki karo. Liverpool bilowgii hore musharax bay u ahayd horyaalka, 500 milyan bay suuqa geliyeen lacago. Sunderland hadda waxay garaacayaan kooxdan, weliba waxay noqonaysaa Liverpool kooxda keliya ee Premier League ee guriga Sunderland tagtay ee kusoo badisay. Waa guuldaradii ugu horeysay ee kooxdan lagu dhigo, Liverpool baa ku dhigaysa. Markaa Liverpool Chelsea United bay gadaashoodu taagan tahay, kaalinta lixaad bay fadhidaa. Dabcan ugu dambeyn muhiim buu u ahaa saddexda dhibcood inay helaan. Niyo max micno ma ku fadhida waa iska dhigi kartaa, laakiin ma fududa. Dhadhankiisu waxay ka dhigan tahay Liverpool oo markaa dee guul weyn gaartay, maxaa yeelay marxaladan oo kale dhibicda kaa luntaa maalinta loo soo baxayo Champions League bay saameyn ku yeelan doontaa. Adigaa kuu damaanad qaaday Champions League inaad qaadi doontid? Cidna kuma damaanad qaadin. Marka ilbiriqsi kasta waxaad dareemaysaa in baahi aad u qabtid natiijo wanaagsan inaad ka heshid kulan kasta aad ciyaaraysid, yar iyo weyn waa inaad ka badin kartaa ama barbara aad ka heli kartaa. Haddii kale natiijo aan qurux badnayn baa markaas heli doontaa marka loo tartamayo usoo bixidda koobkii UEFA Champions League. Haddaba horta sidaasiba markaasi gool iyo waxba iyagu ay ugu badinayaan, ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyeyna wadnaha bay farta ku hayeen reer Liverpool. Waa kaa hadda wacdareyntaas iyagu haysay markaas. Marka unbelievable ayaa markaasi ahaayeen. Ninkii Messi ahaana waa dhaawacmay oo dhaawac baa soo gaaray Messi gaabow sida la tilmaamayo. Marka maalmo soo aadan ma tababarin maanta, kulmada soo aadan baa la eegi doonaa haddii uu isagu ciyaari karo. Meel kale hadduu aadi lahaa toddobaad kasta waa la iska daawan lahaa Messi. Maxaa daawataaba nin oo adiga ma isbuuc kastaba dhafar soo dhafri kartaa 10 saac habeenimo? Ma la samayn karo. Marka waa Bayer waa kaa iyaduna laba bay ku jiideen Leipzig, semifinalka bay u gudbeen. Marka waa isku dhamaataba. Kane Luis Diazna waa iska wacdareynayaan, toddobaad kasta waa dhalinayaan, waa dhalinayaan, waxba lagama qaban karo. Aad waan sadii share garay, saaxiibadna wadaagaysa.